إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عادنا الله وإياكم منها. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey khayrkan, inaga dhigay dad muslimiin ah, inoo nicmeeyey nicmooyin aad u fara badan. Allah subxaana wa tacaala waxuu leeyay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Haddaa nicmooyinka Ilaahay istiraahaan tiriya, tirin kari maysaan. Wax kastoo haysataan Ilaahay subxaana wa taala oo nimcaana xagga Allay ka yimaadeen. Rabbigaasaynu u mahadnaqnaa jala wacalaa, inaga mutaystay mahad runtii qowlan wa ficlan. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa kolley maamulka Masjid Alkuweyti iyo dhammaan runtii akhyaarta diyaarisay maaragtay barnaamijkan dacawiga ah. Aad bay u mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayr. Qolada iclaamkuna waa mahadsan yihiin. Intaa kadib kolley walaalayaal, bil barakaysan baynu ku jirnaa, aada u khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey, oo barakadeedu runtii ay muuqato oo aynu dareemayno runtii. Bishaasi waa bil mudan in laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto waxyaabo badan oo wejiyada khayrka ah. Xalqadan hadda aynu fadhino run ahaantii waa xalqa mubaaraka, ma yani mubaaraka weeye. Waa salafku ama dadka runtii salafu saalix ay ku dadaali jireen xilaqu dikri inay runtii yimaadaan, bal waxaa laga yaabaa runtii inay wakhti badanba ku bixin jireen, sababtoo ah waxay fahmeen yacni inay qaali tahay. Markaasi waxaa ka sugnaaday Nebigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi markaasi: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuuha, haddaad soo martaan beeraha jannada daaqa. Qiila: wamaa riyaadu ljannati yaa rasuula Allah? Qaala: xilaqu dikri. Oo beeraha jannadu waa maxay? Waa meelaha Ilaahay lagu xusaayo. Kadalika xadiiskii ka sugnaaday Nebiga sala Allahu calayh wasalam waa garanaysaan: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yadkuruuna Allaha wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nasalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah. Ummadii meel isuguma timaado ama qoom meel isuguma yimaadaan iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaaya, kitaabkiisana akhriyaya. Haddayse dhacdo, hadday dhacdo arrintaasi, waxay helaan waxyaabo badan, ilaa afar shay bay helaan. Marka ugu horaysa, nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku soo degtaa, wa ziyaadat liimaan, oo Ilaahay yani iimaanka ayaa u kordhaa. Wagashyathum araxma, naxariista ayaa daboosha oo hadhaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igna gaadh bay ka qabataa, oo malaa'igtaasina runtii iyadoo iyaduna dhegaysanaysa dikriga Ilaahay way hareeraysaa. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ka xusaa fowqa sabci samaawaatku ka xusaa. Wuxuu yidhaahaa: baleega addoommadeedii siday u xusayaa dhulka joogay, sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xusaa. Marka u dambaysa waxaa la yidhaahaa: quumuu makfuuran lakum, kaca iyadoo laydiin dembi dhaafay, qad budilat sayi'aatikum xasanaat, xumaanihiinniina wanaag laydinku bedelay. Malaa'igtu waxay yidhaahaan qof isa soo maaragtay isagoo aan xalqadda ku jirin ayaa maaragtay hebel baa jira oo isagu iska agmaraayay oo ku soo yaro baydhay oo laakiin xalqadda marka hore aan ku jirin. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhaahaa: hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, isagana u dembi dhaafa, waa ummad xataa ka isa soo agtaaga aanu hoogaynine ee uu badhaadhaayeen. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la xuso iyo kelmad lays yidhaahaa waa da'bu saalixiin, waa dhaqankii wanaagsanaa ee Nebigu inooga tegey sala Allahu calayh wasalam. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waani waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniintee. Marka bishani waa shahru mubaarak weeye, waa bil aad iyo aad u barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Waa bishii Qur'aanku uu soo degay. Waa bil runtii waxa weeyaan Ilaahay uu bilaha kale ka doortay. Waa bil markaa daacada la daacaystaa, la cibaadaystaa, ay mudaacaf tahay ajarkeedu, wakadalika macsida dhacdaana ay ka weyn tahay macaasidii kale, dembiga dhacaana dembiyadii kale wuu ka wen yahay. Arrintaas saah loola socdo. Dembiga Ramadaan dhaca dembiyadii kale wuu ka wen yahay, daacada la daacaystaana waa ay runtii ka ajar badan tahay. Waxaa markaa arrintaa u daliila waxaa nebiga sal waxaa sugnaaday, yacni waxa weeyaan saxaabi saxaabada rasuulka ka mid ah, Dalxu ahaa, ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday laba saxaabi oo markaasi midna uu istishhaadu shahaado qaatay, midna aanu markaasi shahaado qaadanin. Oo markaa kii aan shahaadada qaadanin ee isagu iska maaragtay dhintay ayaa lagu tusay riya ahaan isagoo ka horreeya kii kale jannada ka horgalay. Marka arrintaasi nebigu sala allahu alay waslam ayuu uga qisooday oo waxa uu yidhi: "Hebel iyo hebel baan arkay, dabadeetana ninkii maaragtay shahiiday waxaaba jannada ka horgalay ninkii hebel ahaaye kale." Markaasaa waxa uu yidhi: "Ma ka nolol dembeeyey oo dabadii ma noolaa wakhti?" "Haa, waa noolaa." "Ramadaan ma u soo gashay dabadii?" Markaasaa waxa uu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Labadaa nin isma gaadhayaan, maadaama markaasi uu dabadii Ramadaan noolaa, aad bay u kala tegayaan xagga ajarka." Oo haddii markaa dee markaasi waa dadkii dee Ramadaan ka faa'iidaysanaya weeye. Maxaa yeelay waxaa ku jira habeen barakaysan oo Leylatulqadri la yidhaaho, oo u dhigmo qofka Ilaahay khayrka waafajiyo 83 sannadood iyo dhowr bilood u dhigma. Sadaqadaad bixisaa waxay ka dhigan tahay adigoo 83 sannadood sadaqa bixinaayey. Salaadaad tukataa waxay ka dhigan tahay adigoo 83 sannadood tukanaayey. Yacni waxa weeye khayrka aad qabataaba, yacni waxa weeye muddadaa dheer baa lagu ayaa u noqonaya markaasi. Oo Ilaahay baa yidhi markaasi: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, wma adraaka ma leylat alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr." Suuraddaa runtii kooban waxaa Ilaahay kaga warramay habeenkaa qaaliga ah. Haddaba iyadoo maaragtay runtii Ramadaantu ay shahru mubaarak ay tahay, bil barakaysan oo shahrulqur'aan ay tahay, ayaa runtii waxaan si guud uga hadlayaa bal hadda shayga barakada la yidhaaho si guud ahaaneed ayaan runtii u dulmari doonaa insha Allahu tacaala. Horta albaraka waxaa la yidhaahaa hubuutu alkhayri fi shay, waa shayga oo khayr ku sugnaada, shayga oo khayr ku sugnaada weeye. Barakadu hadday degto wax yar, hadday dhex degto barakadu waa ay farabadisaa. Shay yar haddii Ilaahay barakeeyo wuu farabataa. Haddii shay fara badan Ilaahay barakeeyana nafci iyo waxtar buu yeeshaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ayaa waxaa loo baahan yahay, yacni maaragtay, in Ilaahay subxaana wa tacaala shayga markuu kuu barakeeyo aad daacada Ilaahay u isticmaasho ood Ilaahay ku adeecdo. Dadkii wanaagsanaa saalixiinta markaynu u fiirsanno iyo culimmadii iyo dalabatulcilmi iyo cubaaddii dhammaan markaynu u fiirsanno, waxaad arkaysaa shayga barakada laydhaa inay ka muuqatay xaaladahooda. Waxaad arkaysaa qof waxoogay yar iska haystaa oo maaragtay yacni waxa adduunkiisu aanu badnayn oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey wixiisii, sadaqo ka bixinaya, yacni reerkiisa ka biilinaya, wuu degan yahay, wuu martida ayuu ka soorayaa, yacni arrinkiisu waa habi, Ilaahay baa barakeeyey. Waxaa laga yaabaa inan keliya buu dhalayo, inantiibaa Ilaahay u barakeeyey oo markaasi waxa weeyaan u shaqaynaysa oo u samafalaysa oo wax siinaysa, ubad bay u dhalaysaa dhaqaaleeya oo awow uu noqdo. Markaasuu inan keliya buu kala marin kari waayaa barakadeeda. Wakhtigiisii wuu cibaadaysanayaa, dadkii buu ku anfacayaa, maalintiisu waxaad mooddaa inay maalmaha dadka kale ka badan tahay oo ay ka dheer tahay, saacaddiisu waxaad mooddaa inay saacadaha kale ka badan tahay. Dad noocaasa baa jiro Ilaahay barakeeyey. Waxaad kaloo arkaysaa qaar kale oo barakadaasi ay ka maran tahay. Lacag fara badan buu haystaa, lacagtaasi haddana kuma qaboobaayo, hadhiyo habeen wuu xiiqsan yahay, maalin iyo habeen wuu ordayaa, waxbuu xisaabinayaa, wuu fikirayaa. Maalin walba waxaa la leeyahay markabkaagiibaa halkaa maarata lagu haystaa, gaadhigaagiibaa halkaa ku rogmaday. Humuum fara badan iyo dhib fara badan buu qofkaasi xambaarsan yahay. Macnaheedu waxa weeyaan barakadii baa ka maqan waxaan Ilaahay u dhiibay. Masaajid lama waafajinoo masaajid kama dhisayo, madrasad waqafa kama dhisayo, wixiisii xataa wax maaragtay ka cimraysan maayo, ka xaji maayo, wuu hayaa, dhib badanna wuu ku qabaa. Waxaa laga yaabaa 10 inan buu leeyahay, mid keliya kamuu helin samafal iyo maqal iyo dheg raaricin, dhammaantood waa ay ku madaxadaygeen, waxaanay sugayaan siduu u dhaafi lahaa.
Dadka noocaasi waa ay badan yihiin. Waxaad arkaysaa xagga cilmiga qof Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala intii uu baray si fiican u bixinaya oo dadka ku anfacaya oo waxa weeye dadka maaragtay baraya oo isaguna ku camalfalay, markaasaa Ilaahay barakeeyey oo meel walba cilmigiisii uu gaadhay. Waxaad arkaysaa qof aqoon badan leh oo Ilaahay intiisii markaasi ku kadeeday oo cidna aan wax ka tarin, naftiisana aan wax ka tarin, ee laakiin bilaa baraka ay noqotay. Haddaba barakadu shay kasta way gashaa, maalkay gashaa oo ubadka ayay gashaa oo wakhtigay gashaa barakadu, oo camalkay gashaa oo intaajka iyo wax soo saarkay gashaa oo sawjaday gashaa barakadu, cilmigay gashaa, dacwadday gashaa, gaadhiga aad wadata ayaa barakadu gelaysaa, guriga aad ku jirto ayay barakadu gelaysaa, caqligay barakadu gashaa, cimriga ayay gashaa, saaxiibka ayay gelaysaa. Dhammaanna barakadu waxa weeyaan waxaasoo dhan bay gelaysaa. Oo waxaan uga jeedaa ubadkii baa u baahan Ilaahay barakeeyo, oo haddii Ilaahay ku barakeeyo waxa weeyaan runtii dee kaalin buuxiskaa noqonaya. Maalkiibaa sidoo kale barakadii u baahan, oo haddaanu barako wadanin adna wax ku tarmaayo, cid kalena waxba maaragtay. Waad aragteen dad badanoo xoola haysta oo naftoodiiba aad uga warwarayso ood odhanayso wallaahi kani waa kadeedan yahay, waa kadeedan yahay runtii. Walaalayaal, haddaba barakada caynkaasa qof kastaa wuu raadinayaa. Halkee laga helayaabaa isweydiin leh, halkee laga helayaabaa isweydiin leh. Barakadaa waxaan leenahay awalan waxaa laga helayaa taqwa Allahi casa wajalla, Ilaahay oo laga baqo. Taqwadaasi waa miftaaxu kulli khayr weeye. Ilaahay baa yidhi walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Ilaahay baa subxaana wa tacala yidhi haddii dad meel degani ay Ilaahay rumeeyaan oo ay ka baqaan, waxaanu u soo furaynaa barakada samadaanu u soo furaynaa. Ilahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Wakadalika Ilaahay baa yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa cidhiidhi kasta waxaanu ka saaraynaa meeluu ka baxo. Wakadalika Ilahay wuxu uhi wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aanu filanayna waanu ka arsaaqaynaa. Waa meel aan runtii aanu isagu ku talagelin weeye, meel aanu ku taligelin weeye. Walaalayaal, Alla ka cabsiga waxaa lagu tacriifiyey tacaariif fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo ayaa markaasi runtii ayaa culimmadu waxay leeyihiin waa taacatu ullaahi calaa nuurin min Allaahi tarjuu hawaab Allaahi wa an tatruka macsiyat Allaahi. Waa Ilaahay subxaana ood adeecdo, ood Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa ku adeecdo adigoo hawaabka iyo abaalmarinta ka rajaynaya Ilaahay, macsiyada Ilaahayna aad iskaga tagto adigoo ciqaabkiisa ka baqanaya. Waxaa la yidhi nimankii saalixiinta ahaa mid ka midaba waxaa lagu yidhi sixirkii wuu kacay, sixirkii yani sixir barar baa dhacay baa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi yani unzuluuha bitaqwa, Alla ka cabsi ku dejiya buu yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maxtaaja taqiyun qad, qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay weligii ma baahanin, weligii ma baahanin baa la yidhi. Dee maxaa taa ka sheegi doontaa? Salafu saalix waxay ahaayeen dad aan markaasi yacni Ilaahooda wax walba weydiista, wax walba Ilaahooda weydiista. Yaa halka maanta inagu laga yaabo inaynu markaasi ku kalsoonaanno haddii mid waxoogay haystaa uu ku yidhaha berri igu soo mar dukaanka, aad iyo aad u farxayso oo aynu ku wada markaa ballanqaad rasmi aynu u qaadanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa ayay aad ugu kalsoonaayeen, aad iyo aad bay ugu kalsoonaayeen. Markaasaa dabeedna waxaa la leeyahay wax yar hadday u baahdaan in Ilaahoodun bay weydiisan jireen. Waxaabay u arki jireenba haddii jeedal ka dhaco, jeedalkaa qofka ay soo qaad, way ka xishoon jireen. Yani waxaa la idhaha maaragtay in cid wax la weydiisto boqorka ayay runtii, waxaanay runtii rumeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Dee Qur'aanka yani ayay rumeeyeen iyo axaadiista oo ay si dhaba markaa u rumeeyeen. Waxaa lagu yidhi nin fuqahada ka mid ah ayaa markaasi lagu yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aayaddaasaa lagu dul akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii faqiiha ahaa, wallaahi innahu layajcalu lana almakhraj, Ilaahay makhraj buu noo sameeyaa. Oo aayaddu maxay tahay? Qofka Ilaahay ka baqa meeluu ka baxo Ilaahay u sameeyaa, meel aanu ka filanayna Ilaahay uu ka arsaaqaa. Aayaddu waa sidaa. Markaasaa waxa uu leeyahay wallaahi Ilaahay meel aanu ka baxnuu noo sameeyaa, wamaa balagnaa min ataqwa maa huwa ahluhu, annagoon sidii Ilaahay sidii la rabay Ilaahay uga baqanin ayuu Ilaahay makhraj noo sameeyaa, annagoon Ilaahay baqashadii dhabta ahayd ka baqanin. Wainahu layarsuqnaa wama taqaynaahu, Ilaahay wuuna arsaaqaa annagoona laka cabsigii loo baahna la imanin. Wainaa lanarju haalitha, ta saddexaadna waanu rajaynaynaa oo in Ilaahay aakhirona badbaadiyo oo markaa uu Ilaahay maaragtay dembigayaga dhaafo. Waxaanu rajaynaynaa waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra, taana waanu rajaynaynaa buu yidhi. Waxyaabaha runtii lagu helo barakada waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan, Qur'aanka in la akhriyo. Maxaa yeelay fainahu kitaabun mubaarak, waa kitaab barakaysan.
Wa huwa shifaaun liasqaami alquluub, xanuunada qalbigana isagaa daweeya. Wa dawaaun liamraadi alabdaan, xanuunada jidhka ku dhacana isagaa daweeya. Ilaahay baa sheegay inuu kitaab barakaysan yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab aanu soo dejinnay oo barakaysan, oo markaasi annagu aanu soo dejinnay buu Ilahay oo barakaysan, liyadabbaruu aayaatih, si aayaadkiisa loogu fiirfiirsado, waliyatadakara ululalbaab, si ay ugu waana qaataan dadka caqliga leh. Kitaabka kan waxaa loo soo dejiyey si aynu u tadabburno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Miyaanay qur-aankan u fiirfiirsanayn mise qalbiyadooda ayaa qafil ku jaban yahay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. War kitaabkan qur-aankaa miyaanay u fiirsanayn? Haddii cid kale soo dejin lahayd wuu iska hor iman lahaa kitaabku. Haddii cid kale ay soo dejin lahayd, yani waxa weeye, oo cid kale ay keeni lahayd Ilaahay ahayn, wuu iska hor iman lahaa, laakiin qur'aanka Ilaahay baa soo dejiyey. Walaalayaal, acmaasha wanaagsane saalixaahi waxay soo jiidaa barakada iyo khayrkay soo jiidaa. Arrinta saddexaad ee aad barakada ku helaysaa waa adducaa, waa inaad Ilaahay barido. Nebigu waxa uu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid markaas Ilaahay ka weydiista barakada, inuu u barakeeyo waxyaabo fara badan. Walaalayaal, qofka guursada waxaynu ugu ducaynaa: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay ha ku barakeeyo, oo Ilaahay dushiinna ha barakeeyo, oo Ilaahay dhexdiinna ha isukiin barakeeyo, oo khayr oo dhan ha idinku kulmiyo. Saasaan ugu ducaynaa qofka guursada. Bimacnaa barakadii baan laga maarmaynin. Qofkayna cunto ina siiya waxaan la doonaya inaynu ugu ducayno: allaahuma baarik lahum fii ma rasaqtahum wakfir lahum warxamhum. Yacni qofka Ilaah u barakee wixii aad ku arsaaqday, dembigoodana dhaafano, naxariiso. Muslim baa wariyey. Waxa aynu runtii ku helaynaa barakada cadamu shuxi washarah fii akhdi ilmaal. Waa inaynu adduunyada aynaan ku kakanaanin, oo adduunyada aynaan ku mamanaanin, oo aynaan adduunyada iska daba ridin, ee aynu si habi ah arsaaqda u raadino. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay, waxa uu yidhi nebigu: wallaahi lan tamuuta nafsun xataa tastakmila aakhira risqihaa. Wallahi inaanay nafino dhimanayn ilaa ay risiqeeda dhammaysato Ilaahay u qoray. Wanaajiya buu yidhi dalabka ilaa yacni aad dalbaysaan arsaaqda wanaajiya. Wixii aad cuni lahaydba markaad caloosha hooyadaa gashay ee aad 4 bilood ku jirtay ayaa afar shay la qoray. Waxaa la yidhi qofkan malag baa loo soo diro, waxaad qortaa wuxuu cunayo, inta uu noolaanayo, iyo qofkani camalka uu qabanayo, intaba qor baa la yidhi. Markaas nebigu sala allahu calayh wasalam marka adduunyada inaan la iska daba ridin runtii waa mid muhiima. Nebigu sala allahu calayh wasalam Xakiim binu Xisaam waxa uu ku yidhi: yaa Xakiim, buu yidhi, Xakiimow, ina hada almaal khadir khadira, maalkani waa cagaaran yahay, xulwa, waa macaan yahay, faman akhadahu bisakhaawati nafsi, qofka ku qaata naf maman ama naf yarka kan qofka ku qaata xoolahan ka kanaan me waxaa tidhaha, faman akhadahu, qofka ku qaata bisakhaawati nafsin, lafkaaftoontay oo habiya oo deggan oo aan iska daba ridayn oo iyadu aan doonanin qofka lala soo doonto xoolahan, burika, waa loo barakeeya ama Ilaahay baa u barakeeya, burika lahu fiih. Waman akhadahu biishraafi nafsin, qofka laakiin ku qaata isagoo iska daba riday oo aada ugu hanqaltaagay oo isagu markaasi yani maaragtay su-aashii badiyey, lam yubaarik lahu fiih, looma barakeeyo. Kaladii yaakulu, sidii kii cunayey buu noqonayaa, walaa yashbacu, ee aan dhargaynin. Walaalayaal, barakada waxa soo jiida alsidqu fi lmucaamala min beycin waishtiraa'in, qofku inuu noqdo qof runta sheega oo run lowa markuu wax iibinayo iyo mar walba. Nebigu wuxu uhi: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala iibsanaya doorasha ayay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqa, inta aanay kala tegin ee ay ishortaagan yihiin, qof walba shayga ha eegto oo maaragtay ha doorto. Fain sadaqaa, buu nebigu yihi, hadday isu run sheegaan oo wabayana ay isu caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa labadaaba, fii beycihimaa, waxay kala iibsadeen waa loo barakeeyaa. Wain katamaa, hadday isu qariyaan oo wakadaba, ay been isu sheegaan, muxiqat barakatu beycihimaa, labadaba iibkooda waa la tirtiraa, labadaba iibkooda waa la tirtiraa buu nebigu uhi sala allahu calayh wasalam. Waa runtii dhaqan aad u wanaagsan qofku shayga uu iibinayo inuu ku daro alla kacabsi oo uu run ka sheego, oo hadduu ceeb leeyahay ceebtiisa uu sheego, oo hadduu nusqaan leeyahay nusqaantiisa uu sheego. Matel gaadhi baad iibinaysaa, gaadhigaasi marbaa jiinka la furay, markaasaad qofkii ka iibinaysaa.
Waa inaad tidhaha mar baa ijiinkaa la furayo, waxaan ku ogahay ma jirto, ama ceeb saa iyo saas weeyaanoo waxa weeye halkaasuu maaragtay daxal yar kaga leeyahay haddii aad ku geli. Arrintaasi waa naadir, sow maha maanta? Nasteexada noocaas oo kale oo iibkaahi aad bay maanta u adag tahay. Waxaa laga yaabaa in loo soo dhoobo kuusoo loo rijiyeeyo iyadoo shan goor ijiinka la furay gaadhigaasi, dabeedna la yidhaho war mid baan ku albaabay gaadhigiioo, yani waxa weeyaan gaadhigii waan isdhaafiyo, mid baa saas oo kale. Waa inaad u caddaysaa ceebtiisa haddii aad doonayso in Ilaahay ku barakeeya hantidaada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam nin buu soo maray daqiiq iibinaya, bur iibinaya. Markaasaa dabeedna nebigu ummadda dee wuxuu maaragtay aad buu maaragtay xogogaal ugu ahaayo, daqiiqdii buu gacanta geliyey, fawajada balalan, qoyaan buu helay. Markaasuu ku yidhi qoyaan buu gaadhay daqiiqdii hoosta ka qoyan. Show ninkani galaanka markuu saa u daro fud yaroo qoyan buu raacinayaa ninkanuu wax ka iibinaayo, intii engegnaydna dushuu soo mariyey. Markaasuu yidhi: maa haada yaa saaxibu acaam? Waryaa ninow, waxani waa maxay? Qoyaankani muxuu yahay? Markaasuu yidhi: asaabathu samaa, samada ayaa ku deg, yani roob baa helay buu yidhi. Markaasuu yidhi: afalaa jacaltahu fowq kay yaraahu naas, oo xagga sare maad soo martid see dadku iskaga arkaan. Man khashaana falaysa mina, ninkana khiyaameeya annaga naga mid maaha, laysa bidariiqatina walaa bisunnatina, yaah ninkaasi nama raacsana, oo waxa weeyaan khiyaamo ummadda ha khiyaamayn buu ku yidhi markaas. Marka arrintaas runtii waxaad mooddaa iminka inay tijaaraddu kolley u baahan tahay axkaam fara badan iyo xalaal miirad fara badan. Xataa waxa dadka loo keenaayo waa in wax anfacaya loo keenaa, oo hadduu dhar yahayna asturaaya, hadduu wiciyadii wax kale yahayna runtii dee qualitigiisu wanaagsan yahay. Haddaad doonayso inaad noqoto qof Ilaahay barakeeyey, ummadda wax wanaagsan u keen. Marka runtana ka sheeg waxa aad iibinayso. Waxyaabaha runtii barakada soo jeeda waxaa ka mid ah kalahaadda wax la yidhaaho, yacni qofka muslimka inuu qof kalaha noqdo, oo nebigaa u duceeya dadka kalaha: allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahu ummaddayda waxaad u barakaysaa kalahaadda. Qofkan hurdada sii seexanaya ee maaragtay tacbaankaa, yani waxaad mooddaa runtii inaanay arrin fiican ahayn. Marka ducada nebiga sala Allahu calayh wasalam si aad u hesho, ha ku noqonin yani waxa weeyaan in hurdada subaxii ee maaragtay runtii inaad iska daysaa ayaa wanaagsan. Waxyaabaha barakada soo jeeda waxaa ka mid ah in markaas runtii sunnada nebiga la raaco oo lagu dhaqmo. Arrintaasina waa arrin runtii khayr oo dhan aad ku helayso, oo nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi markaa xadiis markaasi Bukhaari uu wariyey: barakadu waxay ku soo degtaa cuntada dusheeda, fakuluu min xaafiyatihi, hareeraha ka cuna, walaa takuluu min wasadihi, ha ka cunina markaasi bartanka. Waxaa soo jiida barakada xusnu tawakul, inaad Ilaahay markaa tala saarato si wanaagsan ood Ilaahay isku hallayso. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh, qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan. Nebigu waxa uu yihi sala Allahu calayh wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi la rasaqakum kamaa yarsaqu dayr. Haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen, yaa haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saaradka dhabta ah, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbirta u arsaaqo. Shimbirta bahasha la yidhaah siduu u arsaaqo. Wuxuu uhi nebigu: taqdu khimaasan, waxay ka lahdaa iyadoo boggeedu laaban yahay, wa taruuxu bitaanan, iyadoo dheregsanna waa ay markaasi yani markaasi soo noqotaa. Shimbirtu caqli ma laha, waa xayawaan daciifa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku ilhaamiyey intay aroortii iska faraxdo inay iska duusho, Ilaahayna uu soo dhergiyo markaas, Ilaahayna uu soo dhergiyo. Cumuuman runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu markaasi barakaynayaa oo inuu ku barakaynaya waa iimaanka iyo camalka saalixa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku barakaynayaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka qabta camal wanaagsan, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, isagoo mu'mina, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nolol wanaagsan oo barakale ku nooleeyo Ilaahay subxaana wa tacala isaga ayaa ballan qaaday, aakhirana uu janno siiyo. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Ummad meel deganay haddii markaas Ilaahay ay rumeeyaan oo ay ka baqaan, dhammaan barakada samada ayaanu u soo furaynaa, laakiin waa la beeniyey, markaasaanu ku qabannay ciqaabkayagii. Waxyaabahan dhacaya maanta, walaalayaal, ee duufaanadan iyo colaadahan intuba waxa ay ka imanayaan waxa weeyaan waa macaasida weeyaan, macaasida weeye, wax kale ma aha, waa dunuubta la gelaayo weeye. Waad og tahaynoo abaarba waynu ka bixi weynay, waad og tihiinoo markii Ilaahay roobkii inoo keenayna dhib badan baa soo raacday. Kullu haada mima kasabat aydiina, waa wixii gacmaheennu ay kasbadeen.
Waxaan markaasi naftayda iyo nafta walaalahaygaba ugu baaqaya inaynu dub isugu noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu markaasi ka baqanno una toobad keenno, si dhibaatooyinkaasi jira Ilaahay subxaana wa tacaala inooga badbaadiyo, inooga badbaadiyo. Barakada waxa soo jeeda waxaa ka mid ah alinfaaq wasadaqa, waa waxbixinta iyo sadaqada ayaa barakada keena. Waayo Nebigu sala Allahu calayh wasalam axaadiis badan buu kaga warramay. Ilaahayna wuxu uhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax alla wixii aa bixisaana shay uun ah, Ilaahay waa mid kale idiin soo gadaal marinaya. Xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: ya bna Aadam, ina Aadanow, anfiq, wax bixi, unfiq calayka, adna waa lagu siin doonaya. Nin aad wax u bixiya oo dadkeenna ka mida runtii magaaladan inagula nool ayaa waxaa lagu yidhi: niyow, maad carruurta wax uga tegtid ood carruurta wax u dhigtid? Aad buu wax u bixiya runtii, waa shaksi munfiqa weeye, muxsin. Dabeedna markaasaa waxa uu yidhi: carruurtayda waxaan uga tegayaa diinta Ilaahay baan barayaa, diinta Ilaahay markan baro, Ilaahay ku xidho, hadday Ilaahoodaa ku toosnaadaan Ilaahay dayici maayo. Laakiin buu yidhi, haddaan adduunyo uga tago, adduunyadaasi waxaa laga yaabaa inay ama dee runtii waxa weeyaan Ilaahay hadday ku horta hadday Ilaahay addeecaan horta Ilaahay dayici maayo buu yidhi. Hadday Ilaahay addeeci waayaanna, anigu lacagaan uga tegey ku loo fari maayaan, iskuna dili maayaan, macaasina ku samayn maayaan. Laakiin waxaan leeyahay ubadkayga diin baan idinka tegayaa ee diintaasi haysta. Markaas infaaqu waa cajiib. Marka ninkaasoo kale ee Ilaahay maaragtay dee ha barakeeyo, waa runtii dariiqii dhabta ahaa buu hayaa. Waayo ambiyadu markay ubadkooda ka tegayaan dee adduun ugamay tegi jiren, walaa diintooda ayay weydiin jireen. Ya wawasaa biha Ibraahim, saas oo kale. Yani Qur'aanka dardaaranka markaasi yani maaragtay ay dardaarmeen ambiyadu dhammaantood waxay odhan jireen: maa tacbuduuna min bacdi, diintooday ka warwari jireen. Walaalayaal, waxyaabaha runtii barakada ee laga helo waxaa ka mid ah albucdu can ilmaali alxaraam, maalka xaaraamtaha in laga dheeraado oo aad looga fogaado, waayo waa baraka la'aan wey. Maalka xaaraantii iyo tijaarada xaaraanta in aad looga dheeraado. Ilahay baa yidhi: yamxaqu llaahu riba, bahasha ribada la yidhaha Ilaahay wuu tirtiraya, oo yurbi sadaqaat, sadaqadana wuu korinaya oo Ilahay wuu barakaynaya. Waxyaabaha barakada lagu helo waxaa ka mid ah ashukru, in Ilaahay loo mahadnaqo waxyaabuhu ku siiyey aad Ilaahay ugu mahadnaqdo ayaa runtii ka mid ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha barakada lagu helo adaau salaati almafruuda, salaada faralkaa gudashadeeda ayaa lagu helaa barako lagu helaa. Iyo markaa maaragtay Ilaahay baa hi: waamur ahlaka bisalaa. Nebi nebiyadiisa ka midaba wuxuu ku leeyey: dadkaaga salaada far, wastabir calayha, ku sabir, laa nas'aluka risqan. Annagu, Ilahay wuxu uhi, arsaaqad ku weydiin mayno oo annagu maaragtay yani maaragtay kaa dooni mayno arsaaqad, naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna, waalcaaqibatu litaqwa. Marka waxa weeyaan arsaaqadda waxaa lagu helaa salaada iyo cibaadada wanaagsan ayaa lagu helaa barakada iyo maarata. Waxyaabaha barakada lagu helo waxaa ka mid ah almudaawama cala alistikfaar, in qofku uu laasimo istikfaarta, waana waxyaabaha arsaaqadda soo jiida weeye. Ilaahay baa yidhi Nebi Nuux isagoo ka sheekaynaya: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku yidhi buuhi reer tolkay, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, isagaa idiin dembi dhaafiyo, khafaar oo ka dembiga dhaafa waa Ilaahay. Samada ayuu roob waaweyn idinka keeni doonaa oo fara badan, wuxuu idin siin doonaa hanti fara badan iyo inamo fara badan, wuxuu idiin samayn doonaa beero iyo bustaano iyo adduunyo wanaagsan. Markaas waa waxyaabaha barakada lagu helay ka mid tahay dembi dhaafka shayga la waa waxyaabaha ugu qaalisan weeye. Nebigu sala Allahu calayh wasalam aad buu u laasimi jiray istikfaarta oo markaasi runtii waa uu ku dadaali jiray. Walaalayaal, hadalka waxaynu ku soo gunaanadaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya towfiiqdee inaynu waxa weeyaan ku dadaalno camalka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo cibaadada wanaagsan iyo markaasi runtii daacada Ilaahay inaynu ku dadaalno. Taasaynu ku barakoobaynaa, guryaheennaa ku barakoobaya, ehelkeennaa ku barakoobaya, ubadkeennaa ku barakoobaya, hantideennaa barakoobaysa. Amaa runtii haddii aynu ka madhnaanno Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, dhammaan waxaynu haysanoo dhammi bilaa barakay noqonayaan, wax isku keen gaadhayaana haba yaraatee ma jiro. Xaqa Ilaahay hayna waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidkii baa Allaha dhaafo, diinta Allah inagu dilo, Allah inagu nooleeyo, towfiiqda Allah ina waafajiyo, colaadaha dhacaya Allah inaga qaboojiyo, aafaadka dhacaya Allah inaga nabadgeliyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa siduu halkan inoogu kulmiyo inuu jannada inoogu kulmiyo. Cibaadada aynu cibaadaysanayna Allah inoo aqbalo. Soonka iyo salaadda iyo sadaqada iyo dhammaan acmaasha o dhan ba Allah inaga aqbalo. Dad isjecel oo wanaag ku wada nool Ilaahay ha inaga dhigo. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Ubadka Allah inoo wanaajiyo, ooryaha Allah inoo wanaajiyo, odayaasha Allah inoo wanaajiyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hayna islaaxiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.